بالأدب تنال.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبابي في الله، waxaa inoo socda barogaraamkii aanu ku weydiineynay culimadeena, Ilahi subxana watacaala hanoo barakeeye, saddexdii su-aal oo ku saabsaneyd dhalinyarada. Ilahi subxaanahu watacaala culimada la talintooda, waanadooda iyo wacyigelintooda Ilaah hanagu anfaco, Ilahina hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Haatan waxaa ila fadhiya, walaalayaal, Sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis, Ilahi subxana watacaala ha xifdiyo. Aanu weydiin doono saddexdii su-aal oo ahayd, yani, dhalinyarada muqadaraadka, xashiishka, sigaarka oo nafsadoodaba ka dhigay oo ilaabay Qur-aanka Ilahi subxaana watacaala iyo diinta Islaamka, sidee usoo celin karnaa dhalinyarada? Sidee yani ula talin karnaa? Waa kow. Midda labaad ay waxay tahay, dhalinyaro badan ayaa ka sheeganaysa saaxiibada xunxun, sidaa culimada usoo weydiiyey Sheekhana alfaadil haddana weydiinaya, saaxiibadaas xunxun sidee uga hari karaan dadkaasi ee Ilaahay ugu soo xirmi karaan? Su-aal saddexaadna waxay tahay, walaalayaal, cuquuqul waalidiinka ayaa batay, dhalinyaradii ayaa waalidkooda ku caasiyey, sidee dhalinyaradaasna ee kane Ilaahay subxaana watacaala ugu soo noqon karaan? Sheekhana alfaadil, tafadal.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, Cabdilghani, waa mahadsantihiin adiga iyo dhalinyarada kaleetoba oo hawshan wada. Haddii aan ka jawaabo su-aalaha aad weydiisay, waa midda koowaad ee dhalinyarada waxyaalaha sheegtay oo inay maaragtay mukhadaraad ama arrimo maaragtay xun ay ku dhacaan, waxaa uga noqon kara teed ama arrinkaas ka celin karaa waa taqwada Ilaahay. Taqwadu sideedaba waxa weeye, yacni waa gabaad, waxa weeye waa waxa aad adiga iyo idinkala dhexgelaya macasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada ayaa keeni karta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaati. Ilaahay subxana wa tacala, wattaquuni ya uli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacaala kan leh, ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Wax walba oo amara Ilahay subxana wa taala, taqwada Ilahay buu ku horumarinaya kuna soo khatimaya. Taqwada marka sidee lagu heli karaa si ay gabaad kugu noqoto? Taqwada waxaa lagu heli karaa in ficilka wanaagsan la sameeyo, ficilka wanaagsan iyo waajibaadka Ilaahay la sameeyo, wixii xunna laga haro. Marka wixii waajibaadka ahaa waxaa laga yaabaa inay kugu kala bataan. Nin baa su-aashaas weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii inay ugu kala bataan islaamkii arrimihiisii. Marka si kooban haddaan ku iraahdo, taqwada meesha ugu wanaagsan ood ka heli karto oo waxaas gabaadkaaga noqon kartana waa salaada. Ha, salaada. Marka dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, salaada qabso, salaada ku dhig, masaajida ku tuko, jamaacada ilaali. Waa hal amar oo islaamka ka mid a, soo maha? An wax kale kuguma badinayo, kuma oranayo kaas iska dhaaf, kaas iska dhaaf, kaa yeel, kaa yeel, kaa yeel, kaa yeel, maku oranayo. Hal shay, salaad samay, waxaan kaloo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa harayaan, waana ka reemayaan. Hadduu qofka salaad, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar buu yiri Ilaahay subxana wa taala. Cibaadooyinka kale oo dhan saas kuma soo oran. Salaadu iyada xumaanta iyo dembiyada iyo arrimahan hadda aad Cabdilqani ka dhawaajisay oo dhalinyarada qaarkood ku dhici karta, arrintaas baa uga noqon karta gaba. Taas waa su-aasha koowaad. Arrinka saaxiibada waa sax. Iskuul haddaad dhigato ama jaamacad dhigato ama suuqa ka shaqayso, dad badanaa la kulmaysa, dad badan ayaa la kulmaysa. Dadkaasna way kala duwan yihiin. Waxay noqon karaan dad wanaagsan oo toosa iyo dad aan toosnayn oo waddadii weli ka qaldan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala soo hanuuniyey dadka. Marka haddii adiga aada rabto xanuun hadduu jiro, ma dhakhtaraa u tegeysaa mise dad jirana u tegeysaa? Qof jiran ma raadinaysaa caafimaad? May. Xanuunsan yahay, isagaa xanuunsan, isagaa dhakhtar u baahan. Marka adiga haddii ay naftaada dan kaa hayso oo aad rabto inaad hagaagto, waa inaad saaxiibada wanaagsan doorato oo la socoto, oo la sheekaysato, oo naftaada ku khasabto oo ka doorato. Dadkaa way badan yihiin asxaabtu, dadka aad isku meel joogtaan ee qofka aad aragto oo masaajidka aaday, maadaama salaada ka hadalno, kan masaajidka aaday raac, kaas la saaxiibaysaa. Marka salaada laftigeeda saan sheegnay, iyadaa fure kugu noqonaysa dadka wanaagsan.
Marka amarku wuxuu kusoo ururayaa salaada. Salaada qabso, saaxiibadana way ku hagaagayaan, xumaantana waad ka haraysaa. Arrinka saddexaad weydiisay oo ah waalidiinta iyo inay cuquuq maaragtay ay dad badan ka dhacayso, arrintaas Ilaahay subxaanahu watacaala u ka haray. Waxaa ugu garan karana waxa wey abaalgudka. Yaa ugu abaal badan adiga jiritaankaaga? Kow, Ilaahay oo ku abuuray, waladii khalaqakum. Labo, waa waalidiintii sababta uu ahaa Ilaahay subxana wa tacala adiga kusoo marsiiyey. Ilaahay baana abuuray, laakiin laba waaliduna soo dhex marsiiyey Ilaahay subxana wa tacala, sabab nooga dhigay. Marka labada qof waa labada qof oo kuugu abaal badan, abaalkaa kugu leh ya oo sabab u ahaa jiritaankaaga. Marka inaad qadariso oo aad ixtiraamto oo aad baari u noqoto, adigana mustaqbalkaagii baad hagaajinaysaa, oo bimacnaa ilmahaagii ba adigana berrito baari kuu noqonay. Haddii adiga aad noqon weydana, waa lagaa goynaa, ogow, deyn waaye meel kuu taalla. Marka adiga ama deyn xun adag meel dhigo ya ama abaal meel dhigo, labadaas mid un bay noqonaysaa. Haddaa adiga waalidkaa baari u noqotona, baari bay ku noqonayaan berrito ilmahaaga. Haddaa adiga waalid ku qayliso ama amarka ku diido ama hadalka ku celiso ama maarata iska dhiga tirto ama waxyaalaha saas ku samayso, adigana kolley berrito waa lagaa jarayaa, ogow. Marka hadda ayaa wanaagsan inaad naftaada u dadaalaysa. Baarinimada adigay ku fiican tahay, maha waalidka inaad ixsaan u samaynayso, adigaa naftaada ixsaan u samaynaya. Waxaan leeyahay ku fikir mustaqbalkaaga iyo ilmaha iyo berrito adiga markaad waalid noqoto sida ilmahaaga kula dhaqmi karaan. Waxaa kuu fududaanaya inaad waalidka markaas sidii Ilaahay ku faray oo Ilaahay u jecel yahay aada maarata samayso. Midda kale, waalidka yacni in baari loo noqdo abaalkeedu Ilaahay usoo dedejiyaa. Haddii baari loo noqon waayana, cuquubadeeda way soo dedegtaa. Marka labada taasna waa in iska ilaaliso, aad iyo aad uga digtoonaato qofka dhalinyarada, rag iyo dumar midku yahay, inuu aada uga digtoonaado waalidka baari u noqdo. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka ina waafajiyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka idin waafajiyo. Ilaahay dhammaanteenba khayrka ina waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.